Tani waa shaacinta munaasabad heer sare ah oo berri oo Khamiisa 22-ka bishan May ka dhici doonta magaalada caasimadda waa dalkan Uganda ee Kampala.
Horay god madow gundaha dhigato, talada guracani gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xor yahay geygii.
Horay god madow gundaha dhigato, talada guracani gunaad ka tagtay.
Waxaa lagu xusayaa maalinta la soo noqoshada qarannimada Somaliland 1991-kii 18-kii May, oo horena madax bannaanida 60-kii uga qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Inkastoo munaasabadda lagu soo xusay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa, Burco iyo Boorama, markanna Kambaala iyo reer Uganda ayaa ismuujinaya. Deegaankan aan hadda ku suganahay oo ah deegaanka loo diyaariyey inay munaasabaddu berri ka dhacdo oo hadda shaqadu ku socoto ayaa si weyn loogu xusi doonaa munaasabaddan. Munaasabadda waxaa lagu soo bandhigi doonaa berri doodo ku saabsan bal heerka ay soo gaadhay iyo geedi socodka Somaliland, waxyaabaha suuro galay, waxyaabaha ilaa hadda qabyada ah baa si aqoomaysan laysu weydaarsan doonaa. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigi doonaa hadal jeedino, khudbado, madadaalo, fan iyo sidoo kale suugaan iyo heeso lagu muujinayo weynaynta iyo sida ay maalintani muhiimka ugu tahay jiilasha Somaliland iyo kuwii horeba. Xafladdu waxa ay ka dhacaysaa hoteelka BM ee xaafadda Bulange ee dabcan hormarta waddada Zimbabwe. Ballanteenu waa inaynu ka soo qayb galno munaasabaddan oo aynu si weyn u xusno markeenna.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.